Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, nas'al Allah subxaanahu wa tacala an yataqabala salaatana wa qiyaamana. Ikhwat alislaam waliimaan, qisat thalitha min saxiixi qisas annabawiyi calayhi salaatu wassalaam. Waa mar kale iyo liqahani habeenlaha ahaa aanu ku soo qaadanaynay rawaa'icu qisas annabawiya calayhi salaatu wassalaam. Qisadan waxay tilmaamaysaa arrin aad u qiimo badan, sadaqada iyo ahmiyada iyo qiimaha iyo fawaa'ideeda. Sidoo kale qofku alictimaad calaa nafsihi, wuxuu asagu soo saartay inuu quuto. Sidoo kale tadbiirka iyo maamulka fiican iyo qofku inuu maanaj gareeyo xoolihiisii wix Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Fii saxiix Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey maalin maalmaha ka mid a ayuu saxaabadiisa wuxuu oga warramay nin reer Banu Israa'iila ayaa isagoo meel bannaan socda oo keligii ah ayaa wuxuu maqlay daruur dushiisa maraysay, ayaa wuxuu maqlay wixii daruurtii la yidhi: "Isqi xadiiqata fulaan", ninka hebel la yidhaahda beertiisii ku daabaa daruurta amar lagu siiyey. Ninku bannaan buu marahayey, hadalkiibuu toos u maqlay, qof magiciina wuu ka maqlay: "Isqi xadiiqata fulaan", yacni hebel beertiisa ku da, wuxuu la leeyahay waraabi. Daruurtii amar rabbaaniya la siiyey, way tagtay. Say u socotay meel bay ku da'day. Meeshii markii ku da'day biyihii waxaa qaaday marka meel faraqa ama keli ah ama fardaan ah ama tog yar ah ayay biyihii isugu urureen. Kadibna meeshii baa biyihii, fardaantii baa biyihii sii qaaday. Say u sii waday ninkii la yidhi beertiisii waraabi ayay biyihii galeen. Midig iyo bidix toona umayn leexanin biyihii, beerihii dhinacan ka ahaa iyo kuwii xaggan ka ahaa iyo meel kaloo biyihii u leexdeen male. Se meeshii usii qulqulayaan ninkii beertiisii bay tageen. Ninkii marka wuxuu sameeyey asagoo beertiisii oo markay biyihii u yimaadeen, beertiibuu markaa biyihii inuu gaadhsiiyo isku dayay, uu waraabiyey. Ninkii bannaanka soo marahayee soo socday ee sawdka ka dhex maqlay daruurta dhexdeeda hebel beertiisa waraabi lagu yidhi uu maqlahayey, daruurtii buu soo fiirsanayay, meeshii ku daaday buu fiirsanayey, biyihii raadkoodii buu soo qaaday. Wuxuu u yimid biyihii oo nin beertii ay ku jiraan oo ninkiina uu beertii biyihii ku simayo oo gaadhsiinayo. Waa salaamay. "Assalaamu calaykum yaa Cabdallah," buu ku yidhi. Cabdallah waxaa la yihahdaa qofka magaciisa aada garanayn, waa addoonkii Ilaahay oo wey, addoonkii Ilaahay oo weeyaan macnihiisa Cabdallah haddaad tiraahda. Markuu salaamay wuxuu ku yidhi: "Masmuka?" buu ku yidhi. "Yaa Cabdallah, masmuka?" Magacaadu muxuu yahay? Magacaa buu magacaada muxuu yahay? Markuu yidhi magac buu u sheegay, magacii uu ka maqlay samaawaadkii iyo daruurtii lala hadlahayey, hebel beertiisa waraabi lalahaa, magacii buu maqlay, magacii buu u sheegay, magacii naftirkiisii buu u sheegay. Hebel hebel baa la ydhahaa buui. Idan magacuu maqlay iyo kuu u sheegay isku mid bay noqdeen. Kii beerta markaa lahaaba wuxuu yidhi: "Magacayga maxaad iga weydiinaysaa?" Ismana garanayaan labada nin. "Magacayga maxaad iga weydiin ood ka rabtaa?" buui. Markaas wuxuu ku yidhi: "Niyaho, biyahan aad beerta ku waraabsanaysa, daruurtii biyahan soo daysay baan meel heble anoo marahaya ayaan ka maqlay, wuxuu laleeyahay isqi xadiiqata fulaan, hebel beertiisa waraabi. Magacan aad ii sheegtay baana ka maqlay buu daruurta wuxuu lagula khitaabaya oo maaratay halkaa ayaan ka maqlay. Niyo waxaan ku weydiinayaa, nin maxaa tahay shanigiisu culus yahay, maxaa yeelay ninka maaragtay lasoo amray, daruurtii lasoo amray oo hebel beertiisa biyahaada gee, ma sahlanee, beertan maxaad ku samaysaa buui. Maxaalushaahidkeenna waa halkan wey. Beertan waxaa ka soo baxa maxaad ku samaysaa buui. Wuxuu niyo haddaad i weydiisa beertan waxaa ka soo baxa waxaan ku sameeyo, wixii markuu ka soo go'o saddex baan u qaybiyaa buui. Thuluthun atasadaqu bihi, thuluth waan sadaqaystaa buui. Riwaayad kale waxay ahayd thuluth waxaan maaragtay ajcalu, waxaan yeelaa cala almiskiini wasaa'ili wabni sabiil baan samey yaan yeelaa, yacni saddex meelood meel ka mida masaakiinta iyo musaafirka iyo qofka saa'ilka wax weydiisanaya, kuwaasaan saddex meelood meel ka mida ku sadaqeeyaa oon siiyaa. Thuluthka kalena maaragtay aakulu ana wa ciyaali buu yidhi, anigii carruurtayda ayaa cunta, ayaa cunna.
Thuluthka kale ilaana saddex qayb buu u qaybiyey. Idan qaybta labaad aniyo carruurtayda ayaa cunoo maaragtay ku baahi baxan uu yidhi. Qaybta saddexaadna aruddu ila alxadiiqa buu yidhi. Qaybta saddexaadna beertan dib ugu celiyaayoon ku hagaajiyaa buu yidhi. Saddexdaa qaybood baan beerta waxa ka soo baxa u kala saaraa buu yidhi. Min hunaa bay culimmadu waxay dhaheen sadaqadaas uu beertiisa wixii ka soo baxa thuluth, saddex meelood meel, masaakiinta iyo saa'iliinta iyo musaafiriinta iyo dadkaas saaxibul maaragtay xaajaadka ahaa uu siinhayey, sadaqadaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xifdiyey. Fawaa'iddu ay sadaqadu leedahay iyo qiimaha ay leedahay buu xadiidkana barhayaabay culimmadu dheh. Maxaa yeelay markuu uu infaaqiyey oo uu dar yeelay masaakiintii iyo musaafirkii iyo qofkii saa'ilka ahaa baa asna Ilaahay dantiisa dar yeelay. Beerihii kale ummadda kale lahayn lama waraabinin, laakiin beertiisii waa la waraabiyey. Daruur minallaahi laga soo amray baa beertiisa biyaha geysa. Sidoo kale waxaa laga faa'iidaysan baa li inuu qofku waxa uu gacantiisa uu ku shaqaysto inuu cuno inay fadli badan leedahay. Ninkaa ducadiisa iyo wixiisa o dhan waa la aqbalhayaa. Beertaasuu tabcaday buu asaga iyo carruurtiisa yay nafaqaysanaya. Waxaa kaloo laga qaadan baa lihi wujuubu nafaqati alciyaal, carruurta nafaqadooda iyo zawjadaada iyo ehelkaada nafaqadooda iyo biilkooda iyo masruufkooda waajib inay kugu tahay ood maaragtay aada u shaqaysi ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadan bay culimmadu dhaheen ma xusnu tasaruf, ninkan yani hantidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey iyo beertii Ilaahay siiyey si fiican ayuu ugu tasarufay oo managementeedii iyo maamulkeedii u hagaajiyey. Wixii ka soo baxa saddex buu u qaybin: qayb waa sadaqa wey, qaybna waa asaga iyo carruurtiisa, qaybna beertii baa dib loogu hagaajinaya. Xusnu tasaruf wey. Xusnu tasaruf markuu qofku la yimaado oo nicmada Ilaahay siiyey maalkiisa meel fiican uu dhigo iyo qaab fiican u maamulo, Rabbulcaalamiin wuu u xifdinhayaa. Ilaahay baa u xifdinhaya oo khasaaradu ka ilaalin, fasaadku ka ilaalin, dhibaatooyin inay ku dhacdo Ilahay subxaana wa tacaala ka ilaalinaya. Idan ikhwati fillahi, xadiidka wuxuuna barhayaa maaragtay ninkaas reer Banu Israa'iil iyo qaabku u dhaqmay. Culimmadu waxay dhaheen sadaqada fadliga ay leedahay iyo qiimaheeda ayaa laga qaadanhayaa. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa sadaqada fawaa'ideeda inay ka mid tahay markaad adigu daryeeshay masaakiinta baa adigana Ilaahay hantidaada kuu daryeelhayaa, umuurahaada Ilaahay kuu ilaalinhayaa oo kuu xifdinhayaa. Sidoo kale inaad wixii Ilaahay ku siiya nicmo ah inaada maaragtay israaf iyo waxba aada ku samaynine qaab fiican aad oola dhaqantay baa laga qaadanhayaa. Had iyo jeera qofka muslimkaa waxa Ilaahay gacantiisa geliyey qayb ka mida inaad masaakiinta iyo masaalixda caamka aad ugu talageshi baa lagaa rabaa, oodan noqonin un anaani oo adiga waxaanu ku dhaafayna aada ka dhigin. Qayb ka mida aada ugu talageshi masaalixda caamka iyo masaajidda iyo masaakiinta iyo agoommaha iyo jaamacaadka iyo isbitaallada iyo umuuraha caamka inaad u samaysa waa waxyaabaha lagu bulaalay ka mid tahay. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa xusnu tasaruf, wixii nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey si fiican u maamula, sadaqada iyo khayrka iyo wanaaggana iyo ixsaankana aad iyo aad ugu tartama. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wa sala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.